Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu muddooyinkan iibinayaa inuu isku xiro jiritaankiisa siyaasiga ah iyo jiritaanka maamulka Puntland. Haddaba ma isku xiran yihiin labadaasi? Jawaabtu waa maya. Si taas la mid ah iskuma xirna jiritaanka nidaamka Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu Puntland ka dhisay nidaam qoysnimo ku dhisan. Wuxuu abuuray muwaadiniin kala sarreeya, ciidamo kala sumcad iyo daryaal badan. Wuxuu dhammaan mashaariicdii Puntland ku tixay qoyskiisa iyo qaraabadiisa hoose, wuxuuna xukunkiisa ka ilaaliyey qof walba oo reer Puntland ah oo lagu tuhmayey wax yar oo faham dowladeed ama xorriyad hadal ah si aan looga hor imaanin xukunkiisa ku dhisan keligii ayaa saxan. Haddii uu Xasan Sheekh leeyahay cidna loo joojin maayo, Siciidna wuxuu leeyahay keligii ayaa saxan. Ma jirto cid dumin karta maamulka Puntland ama ku howlan inta la og yahay, waxaase jira loolan u dhexeeya Siciid Deni iyo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland. Siciid Deni maadaama uu helay laba muddo xileed oo isku xigta, wuxuu bannaan ka dhigay oo uu dagaal siyaasadeed iyo sumcadil isugu daray siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Puntland, kuwaas oo maanta badi qarka u saaran inay si toosa saaxada siyaasadda uga baxaan. Dani wuxuu dhabarka saartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta si uu u dhiso nidaam ay isaga iyo qoyskiisu garanayaan mirihiisa dambe, halka siyaasiyiinta reer Puntland ee uu Siciid Deni go'aansaday inuu saaxada ka saaro ay iyaguna miciin bideen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inaad dowladdaada dhexe garab siyaasadeed ka hesho iyo inaad dal shisheeye isku tiiriso, farqi weyn ayaa u dhexeeya marka laga eego xagga sumcadda iyo waddaniyadda. Siyaasiyiintii uu Siciid Deni beegsaday ee uu isku dayey inuu tirtiro waxay qaateen aragti walba oo ay ku sii jiri karaan, waxaana ka mid ah inay keenaan aragti ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku saamayn karto maamul goboleedka Puntland. Dastuurka ay Puntland hormuudka u ahayd ee loo sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii 2012 wuxuu ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya awood u siinayaa inay ku dhismaan kana shaqeeyaan guud ahaan dalka. Sidaa darteed, dooda Dani ee ah inay ciidanka dowladda federaalka ay joogaan deegaanada maamulka Puntland waxay ka soo horjeedaa dastuurka uu Dani maalin walba dalbado in lagu dhaqmo ee la sameeyey 2012. Dani waxay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan maanta isu hayaan siyaasiyiinta reer Puntland, kuwaas oo aan maamulka duulaan ku ahayn balse diidan hab xukunka Siciid Deni. Waa mid la mid ah diidmada qaar ka mid a siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda ka qabaan hab xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dani isagaa isduminaya oo diidan inuu talada dhexda soo dhigo, xukunka qoysnimada ah joojiyo, qandaraasada tartan furan geliyo, qarannimada Soomaaliya duminta ka dhaafo, saaxada siyaasadda Puntland furo, lana heshiiyo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland ee diidan habdhaqankiisa guracan. Inta uu Siciid Deni ka beddelaya habdhaqankiisa xukunka, isjiijiidka siyaasadeed ee yaalla Puntland wuxuu ahaan doonaa ciwaan weyn. Siciid Danina culayska haysta ugama baxsan karo inuu eedeeyo Xasan Sheekh iyo dowladda dhexe. Maxay kula taha adiga?